Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa 10-ka bisha 11aad 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixin aynu uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dhootus ciidan, kuwaas oo sheegaya in dagaal rasmi ah la gelayaan Tigreyga marka la eego dhanka Walqayta, Raaya iyo weliba deegaano badan. Dowladda Itoobiya waxaa iyadana ay wadaa qorshayaal kama dambays lagu sheegay oo ay doonayso in dagaal rasmi ah ay kula gasho Tigreyga. Waxaa kaloo cusub, Tigreyga ayaa soo bandhigay qalabka lagula socdo diyaaradaha droniska ah ama difaaca hawada, iyada oo arrinkaasi ay ahayd midii ugu darneyd ee dhibaatada ku haysay. Haddii taasi ay helaanna, loo badinayo inaysan suurtagal noqon doonin inay ka guuleysato dagaal kasta oo dhexmara dowladda Abiy Axmed. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Haddii aad iga cusub tahayna, subscribe ii saar. Horey haddii aad iila joogteen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Waa hagaag, saaxiibayaal, haddii aynu ugu horreynba ku bilowno xiisad colaadeed oo aad u xoogan oo aad moodo inay kasii darayso marba marka ka dambeysa ayaa ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka Tigreega ayaa weli ku sugan qeybo badan oo ka mid a deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya oo ay xoog iyo muruq ku qabsadeen, ilaa iyo haddana ay kusii joogaan. Inkasta oo dowladdu ay duqeymo u geysatay, haddana Tigreygu weli halkoodii ayay joogaan, dhaqdhaqaaqyana waa ay ka wadaan. Waxaa la sheegayaa in Tigreygu ay markaasi roondooyin dirayaan oo ay tuulooyinka iyo dadka Canfarta ah la hadlayaan oo ay u sheegayaan in aysan la dagaalamin oo qorsho un iyagu ay wataan ay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan. Haddii taasi ay suurtageli weydana, in ay burburinayaan ayay u sheegayaan. Tigreyga aad looma yaqaano cidda dabada ka riixayso 100%, laakiin waxaa la ogyahay in dowladda Eritrea ay gudaha Tigreyga ciidankeeda ku sugan yihiin. Sidoo kaleeta markan ay saf yihiin Tigreyga iyo Eritreyaanka oo weliba Masarna ay gadaal ama dabada ay kula sii jiraan. Waxaa la arkayaa kumanaan ciidamo ah oo meelo kala duwan oo Itoobiya ah ka baxaya, kuwaas oo lagu sii daadgureynaya dhankaasi iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Golaha Amniga Qaranka Itoobiya oo habeen saddexaad shir yeeshay ayaa warkooda waxa ay ku dareen in dagaal ay gelayso Itoobiya bisha Disembar haddiiba uusan kasoo hormarin. Dagaalkaasina waxaa loo badinayaa in uu yahay midkan waqooyiga Itoobiya haddaba ka bilowday, gacanta la isa saaray meelo kala duwan. Jabhadaha ka dhanka ah Tigreyga ee lagula dagaalamayo Getachew Reda iyo Jenaraal Tsadkan ay hogaaminayaan ayaa iyaguna kusii ruqaansanaya dhankaasi iyo Tigreyga, iyaga oo markaasi aqoon u leh Tigreyga iyo deegaanadooda ayaa ay yihiin usha la iska hormarinayo. Jabhadahaasi ayaa la siinayaa, sida laga yaabo wararkeenii horena inaad ku maqasheen, askari kasta oo ka mid ah lacag aad u badan oo Itoobiyaba aan laga aqoon. Halkii askari ee jabhadahaasi ka mid ah ayaa la siinayaa 100,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah, waxaana sababta loo siinaya ay tahay in askari kastaahi oo kasoo baxsada dhanka Tigreyga ama nin dhalinyaro ah oo Tigrey ah ama nin dhalinyaro ah oo ka imaada Tigreyga oo ciidankan ku biiraya lacagtaasi uu qaato, waa kasbasho. Dhinaca kale, dadka Tigreyga naftirkooda hadda sidii hore dagaalka kuma ahan oo way baaba'een oo way rogmadeen, way jabeen oo dagaal hadda ma doonayaan haddii la heli karo wax un xal ah oo si kale un lagu sameeyo. Marka arrimahaasi ayaa iska jira, waana saansaantii ugu dambeysay ee colaadeed. Dhanka kaleetana waxaa la arkayaa oo lasoo bandhigay baraha bulshada sawirada iyo muuqaalada meesha la yiraahdo Walqayta, dhoolatus ciidamo aad u badan oo sheegaya in ay gudaha Tigreyga galayaan. Waa aagga dhulkii Tigreyga hoostegi jiray. Dhulkan micnaha Walqayta iyo Tigreyga ayay hoostegi jireen, balse hadda waxaa jooga militariga Itoobiya iyo Axmaarada oo dagaalkii Tigreyga ee dowladda Abiy ay ku qaaday dhammaadkii sanadkii 2020-kii bishii Noofembar 4-teedii dhul laga qabsaday Tigreyga oo ilaa iyo hadda si gaar ah aan weli Tigreygii ka mid ahayn oo Axmaaradu ay haysato ayaa jira. Marka Tigreygu meelaha ay ku doodayaan, xitaa heshiiska Pretoria waxaa ka mid ahayd in dhulkii Tigreyga la oran jiray sidiisii lagu daayo. Axmaarada ay qabsatayna ayaa diidan oo Axmaarada waxay leedahay dhulkan annaga ayaa leh.
Waxaana dega sida inta badan dad aan Tigrey ahayn, malaha Axmaare iyo wax lamid ah. Marka halkan hadda waxaa ku sugan ciidamo Axmaare ah oo ciidanka Axmaarada, malaha Liyu Booliska iyo ciidanka militariga ayaa Walqeyd ku sugan. Maanta ayayna muujinayeen dhoolatus, iyaga oo sheegaya in dagaal toos ah ay bilaabayaan. Waxaa dhoolatuskan lagu sheegay diyaargarow dagaal, iyada oo dhinacna laga cabsi qabo in ay kasoo galaan isbahaysiga Tigreyga iyo Eritrea oo adeegsan kara saddex xagalka xuduudda Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya. Micnaha meesha halkaasi ayay u dhowdahay in dagaalka qolyahaasi soo galaan. Aad ayaa loogu badinaya, waana wax mar weliba suurtagal noqon kara. Waxaa kaloo cajiib ah, dhegeystayaal, Tigreyga horta marka ay noqoto dagaalka dhanka dhulka, waa la ogaa tan iyo sanadii hore ama sanadihii hore, 2021-kii dhammaadkii, 2020-kii ilaa 22-kii, dagaalkii qaraaraa ee dhex maray Tigreygu si weyn ayay u jebiyeen militariga dalka Etoobiya marka ay noqoto dhanka dagaalka dhulka, iyada oo weliba markaasi dowladda Etoobiya ay garab socdeen ciidamada Eritrea oo ah ciidamo bir ah marka ay noqoto dagaalka dhulka, oo ciidamo shiilan oo aan la hor istaagi karin ah. Tigreyguse siday u dagaalameen iyo wacdaradihii ay dhigeen waynu ogeen, iyo wixii ay ku dhigeen dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxaase Tigreyga ciilay oo culays iyo dhib ku noqday duqeymihii weliba diyaaradaha droniska oo farta ay dhaqaajiyaanba burburinaya, oo kuwii Tigreyga beriga ay ku dhowaaday Addis Ababa ayay wax u jirsadeen, sida aan wada ognahay. Balse waxaa caawisay dowladda Abiy Axmed diyaarado dronis ah oo la sheegay in Turkiga iyo Shiinaha uu ka helay, diyaarad Shiinuhu ay sameeyaan oo drone ah oo la dhahay waxay tuuraysaa bambe aad u weyn oo dhul dhan gubaysa, iyo diyaaradda khatarta badan ee Bayraktar Tib ee dowladda Turkigu ayaa markaas inay soo iibsatay Etoobiya iyo in lagu caawiyey lama yaqaano. Diyaaradahaasi ayaa la helay. Taasi ayaa dhib ku noqotay Tigreygu oo hore ay ugu socon waayeen. Hadda Tigreyga, qoladii Tigreyga oo loo arkayo dad badan ay qabeen inaysan dagaal qaadeen haddii uusan jirin waxa ay isku haleynayaan, qalabka hadda sawirada ee baraha bulshada lasoo gelinayo ayaa si weyn baraha bulshada ugu faafinaya oo iyagu ay baahiyeen. Qalabkan lama garanayo, hase ahaatee dadku waxay sheegayaan in qalabkan uu yahay mid lagula soconayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha droniska ah iyo sidoo kaleeto difaaca hawada. Qalabkan waxaa la xaqiijiyey in uu dhinaca Tigreyga ka imaaday. Mar haddii qalabkani uu dhanka Tigreyga ka imaaday uuna sidaas yahayna, waxay iska caddeynaysaa in micnaha waa iska caddahay in Tigreygu markan ay haystaan qalab ah dhanka difaaca hawada, kaas oo ka hortegaya diyaaradaha droniska ah haddii ay noqoto in ay duqeeyaan. Yacni meesha ay soo marayaan iyo xaaladoodana way la soconayaan. Dabcan wixii loogu talagalay ayay markaasi lagala hor, waa wixii la damco in lagala hortagana way jirayaan. Weliba qalabkan hadda marka la fiiriyo kalarka uu leeyahay iyo qaabka uu samaysan yahay, waxa weeyaan waa kalarkii iyo wixii lagu yiqiinay ciidanka waddanka Masar. Marka waxaa laga yaabaa Masar oo iyadu caro aad u badan u qabtay Etoobiya inay ku caawisay. Midda kale, Masar way ku dhaarsan tahay in ay caawiso cid kastahi oo Etoobiya la dirirayso. Hadda deegaanka Soomaalida, ONLFT iyo dadyowga deegaanka xiriiradii iyo waraaqihii ay soo dirayeen iyo sida ay Masar u codsanayso inay ciidamo u tababaraan ay keenaan waddanka Masar, oo hadda ay si weyn u garab istaagayaan haddii ay Etoobiya la dagaalamayaan, laakiin cid dheg jalaq u siisay ma jirto ilaa iyo waqti xaadirkan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa qaybtan. Anfac Yare ayaa warbixinta diyaariyey.